Wararka ka imaanaya gobolka Galgaduud ayaa sheegaya in dhaqdhaqaaqyo nabadeed oo lagu doonayo in si nabada gacanta dowladda loogu soo celiyo maamulka magaalada Gurceel oo halkaasi ka socdo. Dhowr xildhibaan oo ka tirsan maamulka Galmudug iyo xubno ka tirsan maamulka magaalada Gurceel ee Galmudug ayaa u dhaqaaqay dhinaca magaalada si ay la soo kulmaan saraakiisha Ahlu Sunna ee Jimcihii lasoo dhaafay qabsatay magaalada Gurceel, uguna qanciyaan in si nabad ah maamulka magaalada ugu soo wareejiyaan maamulka Galmudug. Sida aan kasoo xignay lawaradiyo ku sugan gobolka, xildhibaanada waawaanta wada oo gaaraya ilaa shan xildhibaan ayaa marka hore kasoo galay maamulka Galmudug dhinaca wadaadada Ahlu Sunna, waxayna ka codsadeen maamulka Galmudug in iyaga laga warsugo oo waqti la siiyo si xal nabadeed loogu helo xiisada ka taagan Gurceel. Dhinaca kale, Dhuusamareeb ayaa waxaa ka socda diyaar garow ciidan oo ay wadaan ciidamada maamulka Galmudug iyo kuwa federaalka, kaas oo ay doonayaan inay dib ugu qabsadaan magaalada Gurceel oo Jimcihii lasoo dhaafay gacantooda ka baxday. Salmaan Saciid Maxamed, Sahal Cable TV.